Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidanka Canfarta ayaa weerar xoogan ku qaaday fadhiisimadii ay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay dhowaan gacanta ku dhigeen ku yaala galbeedka City. Inta u dhaxaysa Garbaciisa iyo Gawaani waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo una dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Taliya ku-xigeenka militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay waqooyiga Shewa inay xogaga mucaaradka ay kumanaan kun oo ciidan ay ku diyaariyeen, dhowaana ay usoo jahayn doonaan dhanka iyo Addis Ababa, inay mucaaradku wacad ku mareen ay ku qabsan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xogaga Faana ayaa sheegay magaalada Alamata ay gacanta ku dhigeen TPLF inuu militariga Itoobiya ka garab dagaalamayay hubka dadka Axmaarada lagu barakiciyeyna ama gebi ahaanba deegaanadaasi lagu qabsaday inuu yahay hubka militariga dalka Itoobiya. Sidoo kaleete koonfurta Wollo, waqooyiga Wollo iyo magaalada Lalibela waxaa gacmahaas ula tagay ciidanka Faana iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo xaaladda dalka Itoobiya ay marba marka ka dambeysa faraha kasii baxayso. Dalka Soomaaliya waxaa soo galay kumanaan kun oo militariga dalka Itoobiya oo amar ka haysta magaalada Addis Ababa caasimada dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay walaac aada u ballaaran ka muujinayso duulaanka Itoobiya ee mar kale ka bilowday dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee deegaanada nawaaxiga Garbaciise. Mar kale waxaa ka bilowday dagaal aada u culus oo Soomaalida iyo Canfarta. Waxaan ogsoonayn dagaaladii shalay inay militariga Itoobiya ka qayb qaateen, laakiin saaka waxaa la leeyahay ama maantaba waxaa dagaalamaya Soomaalida iyo Canfartii. Weerarkana waxaa wada Canfarta. Canfartuna si weyn bay isu soo abaabushay. Dagaalkana wuu ka culus yaalay kuwii horeetay. Seed u artaa iyadoo xaaladdu cirkas kusii shareerayso?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, waa sida uu sheegay. Sida aad la socoteen ba, maalintii shalay militariga dalkaasi Ethiopia ayaa waxa ay usoo heliyeen danaakirada, waxayna dhabarjabin ku sameeyeen, sida aad la socoteenba, qeyb ka mida ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii ka difaacaya dadka shacabka gobolka City. Haddaba qayladhaan fara badan iyo gurmad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tagay waxay sababtay in deegaanadii dib ay uga soo gurteen ciidamada Liyu Boolisku iyo weliba dadka shacabka ee galbeedka City maleeshiyaadkiisii in ay dib uga daba yimaadaan nimankii lagu magacaabi jiray danaakirada. Saakana amin horeba uu ka bilaabmay meel u dhaxaysa Dawanle iyo aan idhaahday degmada kale lagu magacaabo Garbaciise, dagaalkii ugu xooga badnaa oo laga maqlayo qeybaha kala duwan ee gobolkaasi City, hinraaga hubka la isdhaafsanayo. Marka dagaalkani waxaa suuragala baa layidhi inuu meelo badan ku faafo, inkastoo gurmad fara badan uu gaadhayo deegaanada hore ee ma garanaysaa dagaalada uu ka socdo. Waana arrin ma garanaysaa aad moodo in loo afdhabayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida iska difaacayaan, sababtoo ah maalintii shalay waxaa qarka loo saaraa Garbaciise iyo xadka in ma garanaysaa laga gudbo oo nimankii ma garanaysaa Canfarta gebi ahaanba cagta la mariyey, laakiin hiilada waxay ugu timid ciidamada makalkayaaga oo inta badan doonaya in aan meesha laga saarin ama aan laga awood roonaanin nimanka lagu magacaabo danaakirada. Marka arrintaas waa arrin weligoodba taagnayd weeye, waana munaafaqada dalkaasi Ethiopia mar walbaba ay kula dhaqanto inay u afdhowdo ama ay ma garanaysaa uga hiiliso nimankaasi ma garanaysaa. Marka saaka waxaad moodaa inay dusha ka daawanayaan oo waxay isleeyihiin Soomaalidu maadaama shalay hub culus lagu garaacay waa ay niyo jabeen, qoladan ma garanaysa ha u sii raaciyaan, laakiin Soomaalidu sidaa kuma niyo jabayso. Dadka shacabka ee gobolka City iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan iyo ciidamada Liyu Booliskuba saaka waxay ka qaybgalayaan dagaalka ma garanaysaa lagu sifaynayo hadhaaga nimanka lagu magacaabo danaakirada ee deegaanadaasi ku sugan. Sidoo kale waxay saaka soo weerareen saldhiggii ugu weynaa ee daraad laga qabsaday, kaasi oo ah saldhiggii laga difaacayaan idhaahda dhanka xadka ee Canfartu ay kala leedahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Canfartu waxaa laleeyahay ayagaa hadda duulaanaha ciidamada Soomaalida hadda waxay la kulmayaan cadaadis badan bay la kulmayaan. Hubka ay isticmaalayaan waxaa laleeyahay waa kii maaragtay militariga dalka Itoobiya. Dhowaan markay ciidanka militariga Itoobiya ay dhabarjebinta sameeyeen ama ay maaragtay ciidanka.
Liyu Booliska guutadii uu watay Cornel Xudayfe ay dhibaatada u geysteen Canfarta, waxay islahaayeen way qaxayaan Soomaalidu, laakiin dee saldhigyadii kaleete oo maaragtay ay ku sugnaayeen ay weerarkii iyo dagaalku ka dhacay. Si kastoy ahaataba, qolyahan Canfartu, Faragodow, waa duulaan, wayna ka go-an tahay inay gebi ahaanba dhulkaasi qabsadaan, waana gardarro garab og Canfartu. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiyana ay ka socoto xaalad waanwaaneed oo maaragtay Soomaalidii Canfarta lagu dhexdhexaadinayo, ama la rabo in Soomaalida dib loogu celiyo fadhiisimadii hore ee meeshii hore ee markii horeba ay kasoo duuleen. Inkastoo dee hadda Soomaaliduba ay dhulkooda difaacanayaan, dhulka lagu dagaalamayo oo dhul Soomaaliyeed, laakiin Canfartu waxay ku cadaadinayaan Soomaalida qayladhaanta Addis Ababa iyo hadalhaynta iyo doodaha goobaha looga hadla siyaasadda iyo dhexdhexaadiyaashuba. Soomaalida waxaa lagu dayayaa in dib loogu celiyo goobtii ay kasoo kicitimeen oo ahaa dhanka iyo maaragtay Shiniili iyo deegaanada fofogaa, iyadoon hadda dagaalka xooggiisana uu wayahay dhanka iyo magaalooyinkii waaweynee Canfartu ay muddada dheer haystee, Garbaciisi iyo Candhuufi iyo Cadaytiyo. Soomaalidu laleeyahay maanta inayba qabsadaan ayaa u badan tahay, inkastoo hadda awoodda Soomaalidu ayna hadda weerar wadin oo dagaalkii shalay wixii ka dambeeyey Soomaalidu ay sheegeen fadhiisimadii ay qabsadeen ugu yaraan lixda fadhiisinaha inayna ka bixi doonin, laakiin Canfarta ayaa doonaysa saldhigyadaasi inay mar kale dib ula wareegto dhanka iyo galbeedka City. Hal inta ayaan kaga tegaynaa. Faragodow, taliya ku-xigeenka militariga dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay waqooyiga Shewa inay mucaaradku ay ku diyaariyeen kumanaan ciidan militari ah oo aad u awood badan oon weli dagaal gelin. Wuxuu yidhi ciidankaasi waa ciidamo tababar casri ah soo qaatay goobta ay lagu tababaray, sida sirdoonka Etoobiya ay shaaciyeen. Waa siduu taliyuhu sheegayo. Xogta aan hayna wuxuu yidhi inay ciidamadaasi ciidamo tira badan yihiin una diyaarsan yihiin Addis Ababa ee ka dagaalamaan, caasimadana lagu weerari rabo, oo aan ahayn ciidamo jabhadeynaya ama sidii gobolada ay intay jabhadaha loogu kala qaybiyo ay dowladda loo degaan ahayn, laakiin ciidamo si taaggeed u socda oo hubkoodana wata, tiknikooda wata, taaggeedkoodana uu noqon doona Addis Ababa inay yihiin. Arrintaas oo dowladda Etoobiya walaac ka muujisay, waana taliya ku-xigeenka militariga Etoobiya ayaa warbaahinta afka dowladda ku hadasha u sheegay. Seed u aragtaa inuu taliya ku-xigeenkii guud uu qirto inay ciidamo Addis Ababa qaban doona laba diyaariyo, dowladdu ay wajahayso kursi ka qaadis ama xilka xayuubis?
Horta waxa weeyaan Etoobiya sidaad la socotaba muddo dheer bay karkaraysay, waxana waxa weeyaan reer galbeedka unbaa isku hayee waa horay Shidow ay kala tegi lahayd. Waad la socotaa maalin dhaweyto in kaniisadaha iyo ma garanaysaay Gurji iyo xaafado kamida, ma garanaysaa, Haya Arad iyo weliba aan idhaahdee eerboodka weyn meel aan sidaa uga fogeyn in ciidamadii ugu faraha badnaa ee Faano lagu ururiyey, kuwaasi oo muddo 3 saacadooda ka dagaalamayay caasimada magaalada Addis Ababa ee Etoobiya. Arrintaasi marka waxay ahayd fariin hordhaca oo la siinaya ama tijaaba oo lagu tastigaraynayay bal haddii ay ciidamadaasi soo galaan in intee lag bay ka dagaalami karaan. Run ahaantii qorshana waxayba qaateenba Etoobiyaankan kale hadda mucaaradka ah in Addis Ababa lagu dhex dagaalamo mooyaane in dagaalka baadiyaha uu yahay qol madow oo lagu dhex dagaalamayo. Adu qol madow oo laba nin ay isku feedhayso dee wax waad dareemi karaysaa, ciidana ma arkayso. Laakiin markii waxaa la yidhi lagu dhex dagaalamo khasaarahan uu ka yaryahay oo ciidamada uu uga yaryahay. Markii magaalada Addis Ababa lagu dhex dagaalamo ee qaxa uu bilaabmo ee ay dhibaatadu bilaabanto, dee mas-uuliyadda Abiye iyo dowladdiisabaa qaadanaya. Arrintaasi marka hoosta ka xariiqeen, waana arrin ay mucaaradka gebi ahaanba ay ugu talagaleen. Ciidamadanina waa siduu taliya ku-xigeenku sheegay, maaha ciidamo yar, waa ciidamo ma garanaysaa ilaa 30,000 oo si toos u hubaysan oo ma garanaysaa tababar casri ahna la siiyey. Waa niman noocaas oo kale ah weeye. Marka xaaladdu marka ninka lagu magacaabo Shidow ma arrin sahlan ma aha arrintaasi, arrin sahlan ma aha. Marka cabsi weyn baa soo wajahday gebi ahaanba taliska uu hogaaminaya Abiy Axmed ee oromismka ee dhulballaarsiga iyo ku jira, ma garanaysaa, qorshe xumada gebi ahaan buu ku doonayo inuu ku qabsado ama isku ballaariyo deegaanada kale ee dalkaasi Etoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Faragodow, waan sugaynaa kolba wixii kasoo kordha xaaladda dalka Etoobiya ee maaragtay gebiga ka laadlaadata eed moodid inay wadadii burburka cagta saartay, inkastoo korneelka uu ku adkeysanayo inuu isticmaalo dhalinyarada da-da yar ee qowmiyadiisa kasoo jeeda ee maaragtay nawaaxiga Addis Ababa ku hareersan, uuna leeyahay waa in caasimadda la difaaco, Oromana wax ka dambeynaya ma jiro. Haddii Oroma kursigaasi in laga xayuubiyo mar dambe nimankan inima ogolanayaan, waa aabasiniyiinta inaad fursad dambe heshaan. Dhowaana dhigjoojin bayd markii xilkayna lagu wareejiyey oo nimanka Tigreeg ahaa si meesha loo dhaafay, bal in wax ka bedelan lahayd dalka loo xasiliyay ay ahayd. Hadda kadibna dee waxaan geysanay dhibaatada ayaa la ogyahay, kursigana Waa inaan ku dagaalana uu leeyahay. Xaaladdu aad bay u adagtay Etoobiya, marba marka ka dambeysa xaaladdu cirka ayay isku shareeraysaa. Cornel Faragodow, koonfurta maaragtay Wollo iyo maaragtay waqooyigaba iyo magaalada Lalibela waa magaalo istiraatiiji, airport international uu ku yaalo oo militariga Etoobiya adeegsadaan, oo magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Axmaarada ama magaalo istiraatiiji oo la dhihi karo qolada qabsata waxaa u suurtagelaysa inay dagaalka sii wada dhanka Addis Ababa ay u ruqaansato. Waxaa la leeyahay dagaala halaag ayaa ka socda dagaalkan Lalibela. Horey Faana mar way u qabsatay oo waqtiyadeedii ay Baxardaar iyo Gondar qabsanaysay way soo qabsatay, laakiin magaaladaasi dowladdu aad bay ugu dagaalantaa. Airport baa ku yaala caalami ah oo militarigu ay si toos ah uga degaan. Marka waxaa la leeyahay magaaladii waxaa laga maqlayaa hadda saacadanba hubka aadka u culus ayaa laga maqlayaa, Faanana weerarka wada. Seed u aragtaa inay Faana mar kale soo laba kaclaysay?
Wallaahi horta Faano waxaa laleeyahay Faanadu ma garanaysaa niman hadda ilaa ma aha. Faanadu oromismkan iyo nidaamkan horta way fahmeen. Faano keliyana meesha kuma jirto oo nimankii Eritreyaanka ahaa ee dalkaas Eritrea oo labadan gobol ee Raayo iyo Walqeyta maamulaya meesha ku jira, tababaray siiyaan haddii ay kuusama ogol yahay in taliska ma garanaysaa uu ku dhaqaala beelo oo ku ciidan beelo oo ku ragaado ayay ugu talagaleen. Marka dagaaladan hadda lagu qaadayo Lalibela iyo magaalooyinkan waaweyn garoomadu ay ku yaalaan waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda iyo weliba markan haatan Addis Ababa ay ka bilaabato ee dagaalada la rajaynayo inay magaalada Addis Ababa ay ka dilaacaan, in sidoo kale halkaasi laga mashquuliyo militarigu ayna dib uga soo ruqaansanin ayay dagaaladaasi loogu talagalay. Marka waa dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo habeen walba ah oo lagu jahwareeriyey ciidamadii makalakayaaga deegaanada ku sugan. Bardhaweyt waxaa jirtay khubro military oo dalkaasi Ethiopia oo sheegay sababta ay militariga dalkaasi Ethiopia isugu dhiibayaan xoogaga Faano. Waxaa lagu sheegay laba xaalo oo ah: mid waa dhaqaale oo saraakiisha iyo nimanka militariga hogaaminaya dhaqaale ay Faanadu u sheegaysaa. Waa qodobka labaad ee waxaa iyaduna jirta in magangelyo la siinayo oo magaranaysaa dhankaas Suudaan oo Cabdulfataax Alburhaani ninkaas iskuma fiicna Abiye iyo dowladdan oromismka iskuma fiicna, in dhankaa loo gudbinayo oo xeryo qaxooti iyo ilaa iyo Maraykanka magaranaysaa loo qaadayo oo magaranaysaa xaggaasi laga rajis garaynayo. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa in aysan mushaarba qaadanin oo bilihii ugu dambeeyey oo idil canjaro daafida wax mooyaane wax kale oo hadda kharashaada oo ciidamadu militarigu ay qaadanayaan inaysan jirin. Marka caqabado fara badan baa la soo gudboonaatay oo ay ka mid tahay dismoraal inaysan dagaalkan dabada dheeraaday ee muddadii uu joogay xilka Abiy Axmed ee aan joog kala joogsiga lahayn in ay ciidamadu ka niyad jabeen, waana arrinta keenaysa baa layidhi inay isu dhiibaan. Marka dagaaladana way sii socon doonaan Lalabeele iyo maxaan ku dhahay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaaradana oo dagaaladu way kasii holci doonaan. Magaalada Addis Ababana toddobaadkan waxaa la dhowrayaa inay isku farsaaraan ciidamadan faraha badan ee kusoo wajahan iyo ma garanaysaa militariga dalkaasi Ethiopia.
Sidoo kale militarigu waxay sheegeen dhanka Baxardaar iyadana inay guul ka gaadheen, xeryo Faanada lahaayeenna inay duqeymo culus ka geysteen. Taasi waa dagaalka guud ee Faane iyo militariga udhexeeya. Sidoo kale Faano warmurtiyada soo saartay waxay ku sheegtay magaalada Lalibela, waxaa ka wadaa magaalada Alamata ee maarata gobolka Raaya dagaalka culus lagu jiray ee maalnimadii shalay ay la wareegtay TPLF, in militariga Etoobiya uu si toosa uga garab dagaalamay, hub culus iyo taangiyadii dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu dalka Ruushka iyo China iyo kasoo gatayna loo isticmaalay. Sidaad u aragtaa inay Faano ay ku eedeyso inay maanta magaalada waxaa la yidhi haddana taariikhda markii ay qabsadeen xogaga TPLF ay maalnimada shalay qabsadeen, maalintaa maalinteedii kale Faano iyo militariga Etoobiya isla socdaa Tigray ka qabsaday baa la yidhi. Waa taariikhda sida maamahan ay Soomaalidu dhaho maaragtay siyaasaddu dana joogta ay leedahay ee male saaxiibtinimo joogto ah. Marka Faano waxay ku eedeynaysaa inay Tigrayga hubkii militariga gacanta loo geliyay. Sidaad u aragtaa?
Wallaahi horta baryahan waxaa socday wadahadallo u dhexeeyey TPLF iyo DB kuusam ogolyahay iyo dowladdan oromismka. Oromismkuna in dhawaalaba cabsi weyn bay ka qabaan oo dagaaladan haatan ka socda ee dalkaasi Ethiopia haddii nimankan ay ahaan lahaayeen gaagaabta waa horu isbedel weyn uu ku imaan lahaa. Wadamada reer galbeedkuna waad ogtahay oo ama lacag ha u dusiyaan ama dhaqaalo kale ha u dusiyaan ama shidaal ha u dusiyaan, waa niman la jira nimanka gaagaabta ee sarsarmaha leh ee gobolka Tigreega ku sugan. Haddaba Itoobiyaanku ama nimankan oromismku way iska dhaadhicinayaan si ay ugu kaashadaan Eritreyaanka Walqeyti iyo Raaya ku sugan iyo sidoo kale nimankan nimankan Amxaarada ah ee faanada ee doonaya Addis Ababa ama soo cadaadiska soo saaray magaalada Addis Ababa in loo helo wax lagu cadaadiyo. Waana run oo hub fara badan bay siinayaan, laakiin anigu waxaan is leeyahay natiijo kama soo baxayso. Oromadii iyo Tigreeguna aad bay u kala fog yihiin, ismana aaminayaan Abiye iyo nimankan Tigreega ah, wayna gambar gaaban bayna isugu fadhiyaan. Xilli ay ka dhex tolan doontana ma garanayna, laakiin waxaa la ogaan doonaa xilliga ay soo kala boodaan, mana ahaan doono xidhiirkooda ma sii socon doono.
Waad mahadsan tahay, Fargodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Militariga dalka Etoobiya waxay kusii qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Ciidamo cusub oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka galay deegaano badan oo xuduudka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maalinimadii shalay ilaa maantadan aan joogno abaabul ciidan bay wadaa, oo madaxweynuhu wuxuu booqday ugu yaraan saddex fadhiisin oo wasaaradda gaashaandhigga oo ado ciidamada militariga ay awood ku leeyihiin ayuu booqday. Saraakiil ciidankan uu la kulmay, wuxuuna sheegay xaaladda dalku inay aada halis weyn wajahayso, loona baahan yahay ciidamada in la fasaxo. Laakiin Etoobiya si waxay usoo gashay maaragtay xaddhaaf ah ayay gudaha Soomaaliya usoo gashay. Dowladduna way ogtahay, dadka Soomaalida qayla dhaam badan bay kuma jiraan. Sidoo horta ciidamada Etoobiya oo amankan kusii qulqulaya gudaha Soomaaliya.
Wallahi horta waa wax laga filahayay ciidamadan Etoobiya tan iyo markii bishii January 1deedii wixii lagu tilmaamay safgaradka uu maamulka Somaliland iyo uu dhex maray, haddii Eebbe kuusuma ogol yahay, maamulkan oromismka ah Soomaaliya intaa waa ay walaaqaysay, Itoobiyaanku waa ay walaaqayeen. Ciidamadani waxay ka mid yihiin ciidamadii 30,000 ahaa ee ka gudbay gobolka, maxaan ku dhahay, deegaanada, maxaan ku dhahaa, dhankan soo jira maxaan Jubbaland dhankaa ka galay unbay ka mid yihiin. Haddana waxay ka galeen Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan bay ka galeen. Ciidamadanina ciidamo yar ma aha. Marka waxa weeyaan dowladdu waxay sheegtay baa lagu yiri, ma garanaysaa, in ciidamo si sharci darra ah kusoo gala dalka Soomaaliya ay jiraan oo aad u fara badan, ama sharci ha ahaato ama sharci darra ha ahaatee, Etoobiya waxay ugu talagashay Soomaaliya inay qabsato, sideedaba Soomaaliya inay qabsato. Haatanna waxaaba lagu qiyaasayaa ciidamo 100,000 gaadhaya in ay ku sugan yihiin, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ee dalka Soomaaliya, gudaha Soomaaliya. Marka waxay doonayaan ugu yaraan 200,000 in ay gaadhsiiyaan. Qorshe waxaa jira maalin dhaweyto oo ay bariga Afrika ay ugu biirtay Etoobiya oo ay codsanayso in bariga Afrika lagu biiriyo. Qorshahaas wax kale ma aha, maadaama bariga Afrika iyo xuduud ma kala laha, qofku meeshuu doonuu degayaa, badihii baa la wada isticmaalayaa. Soomaaliya, maxaan ku dhahay, mimbar ay ka tahay, waayo Etoobiya markii horeba kumayna biirinin. Etoobiya halkaasi rabaa inay uga dhex faa'iidaysato. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, urur goboleedka IGAD waa kii beri dhawaato yidhi wadamada IGAD een biyaha lahayn in biyaha la wada isticmaala la rabaa. Marka Soomaaliya haatan waxaa lagu tilmaami karaa khatartii abid ugu weyneyd bay wajahaysaa. Marka koley ma garanayno dowladda Soomaaliya si ay uga dabaalan doonto, laakiin way dareemayaan culayska saaran. Waxaana Soomaalidu ay sideedaba ku mahmaahdaa qaniya qaniya kaa fujisa. Soomaalidu haddayna guntanin oo ayna ciidamo samaysanin oo ayna kor bixin oo ayna qorshayaasha iyaga gudaheeda ayna iska daynin oo ayna noqonin, ma garanaysaa, dad jir haddayna noqonin, way ku waabaraysani 200 meehe 50, waxaan jeedaa nus milyan ciidan oo Etoobiyaan oo gurta laalaadinaya in ay tegi doonaan Balcad iyo Jowhar iyo, maxaan ku dhahay, Jubbaland iyo Kismaayo iyo Barawi iyo badaha inay ku raaxaysan doonaan, dhegta raadkeeda lagu dhufan doonaan, xoogow siyaasiyiin oo caada qaatayaal ahna ay samaysan doonto. Sidaana uu wadanku, ma garanaysaa, uu ku geli doono gumaysi, Soomaaliyana khariirada laga tiri doono. Waa wax hubaala haddii aysan Soomaalidu isbedel la imaanin, hoggaan sax iyo qorshe iyo, maxaan ku dhahay, nidaamna ayna la imaanin. Waa laa shaka wax sii socdana maaha. Wadamada reer galbeedkuna dhabarka ayay ka taabanayaan Etoobiya, wayna la socdaan, laakiin waxaynan aqoonin baan isleeyahay Soomaalidu haddii hoggaan fiican hesho iyo nidaam fiican hesho, nimankan Etoobiyaanku niman dirira ma ahee, waa la iska celin karaa. Laakiin haddaba ima muuqato in dalka Soomaaliya ay, ma garanaysaa, uu ka jiro hoggaan fiican oo, ma garanaysaa, ay aminka la challenge garayn kara xaaladda Itoobiyaanku ay sida degdega ugu doonayaan inay ku qabsadaan dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Maamulka Soomaaliya ayagu waxaaba laleeyahayba wax qorshe iyo wax diila ama maaragtay wax diyaar garow oo ciidan ah ma muuqdo. Dowladda hadda 2 sane waxbay joogtaa, dalkana waxaa lagu difaaca maaragtay wadaniyad iyo inaad aaminto dali inuu ciidan yahay. Dali jiritaankiisu waa ciidan. Laakiin maamulka Xasan Sheekh Maxamed waxaad moodaa inay gaabis badan ku jiro. Muddadii ay joogeenna wax ciidan oo tayo leh oo la tababaray ama wax maaragtay abaabul ah, kuwii hore ay Soomaalidu leeyihiin jaan iyo cirib meel ay dhigeen lama hayo. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa leeyahay dowladdii Turkiga ee usoo gurmatay Soomaaliya ee tiri badahan difaacayna, madax banaanida ayaan ilaalinaynaa. Waxaabay tiri baa leedahay meeshan wax lala shaqeeya iyo wax la difaacatoona iyo wax dowladnimo raba iyo wax maaragtay midnimo dal ka shaqeynaya maba jiro. Dalkan Turkigana sidaan ogsoonahay La shaqeeyaa dad wadaniyad iyo dalkiisa dhisanaya la shaqeeyaa. Itoobiyana xidhiir bay laleeyihiin oo dee warshadaha ugu badan ee Turkiga wax soo saarka inta badan Itoobiyana way ku yaalaan. Marka seed u artaa inuu Turkigu uu ka gaabsanayo hadda ilaalinta Soomaaliya?
Wallaahi horta wuu ka gaabsanayaa, wuu ka gaabsanayaa. Waxaan isleeyahay Turkigu maadaama horta heshiis uu la saxiixday Soomaaliya, cadaadis baa lagu saaraya, oo Soomaaliya waxaa cadaadis lagu saarayaa heshiiskaasi inay ka baxdo, oo fariimahan isdaba jooga ah ee magaalada Muqdisho qaraxyaa soo galayay, ha laga kala cararoy, waxaas horta waa fariimo been oo inta badan Maraykanku uu shaacinaya weeye, oo Maraykanku wuxuu ka xun yahay xidhiidhka Turkiga iyo haddii bay kuusoo ogolaya dowladda Soomaaliya dhex maraya. Dhanka kale waxaa kaloo ogaataa Maraykanku nimanka dabada ka wada Etoobiya waa iyaga wey. Maraykanka waxa Etoobiya dabada ka wada waa ayaga. Marka arrimahaasi waxa ku saabsan.
Faragado, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmayno, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.